Tegaynaa Saylac Lughaye. Dowladda Etoobiya waxay tidhahday aniga meel aan Saylac Lughaye ahayn ma rabo, Jabuutina uma socdo, Eritrean uma socdo, nimankan Eritreanka ha iga leexdaan. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi Etoobiya horta way hadashay. Etoobiya gooniya way hadashay.
Aad iyo aad.
Niman diblomaasiyiin ay Eritrea u dirtay. Weliga waxaa maqli jirtay, alla maxaan ka hadlay buuri, maxaan ka hadlay ya nimaan waxa jooga garanin waxa soo socda Ma gartay Soomaalidu ku mahmahda.
ma garta.
Waxa soo socda ma gartay Soomaalidu ku mahmahda.
Aad iyo aad.
In badan baa waxaan lahayn war bahashan ku haysa Eritrea, Jabuuti, budhubadhaa budhubadhaa ya War bahashanu Soomaalidan ay ku socotaaye kuma socoto Jabuutina kuma socoto.
Hoose una soo socotaa.
Oo mustaqbalka waa laga yaabaa Waa laga yaabaa Jabuuti inay mustaqbalka isku soo kala farayso, laakiin Eritreadan ay sheegayso adeer ma aadi karto.
uma socoto. Way ku warkacsanaysa.
Way ka orkacsanaysa, sababtoo Eritreanku niman birta calaashaday.
Itoobiyaanka naartay cabsinaya.
Niman birta calaashaday baa jooga. Soomaalidan iswada haysatay qabiilku dilay ee wada dalxaraashka ah ee wada hooyadii dilaha ah ee wada kharibka ah ma aha horta.
Aad iyo aad.
Ee wada kharibka ah ma ahe, ee waa niman birta calaashaday oo waxa weeyaan lafta geela badhaa oo kaadida markay kaajayaan iska fageeya wey. Sida Soomaalida iskuma habeediyaan kaadida, sida Soomaalida siyaasiga Soomaaliyeed iskuma habeediyaan Eritreanku. Etoobiya marka waa sidii dhurwaagiye. Etoobiya meeshii markii ay jeeniga ku dayday saddexda dal, meeshii u jilicsanaatay, muska u jilicsanaaday, Soomaaliya noqday iyo Zaylac iyo xaggaas.
Soomaaliya noqdo.
Iidoorkuna haddii iidoorkuna way horboodhayaan waaba intay gaal ka arkay iidoorkuna.
Xirana martiqaada u yaala dhisaba.
Ha, iidoorkuna haddi waxa weeyaan waa meeshaan rabay ulma la iigu dhuftay wey. Meeshaan rabay ulma la iigu dhuftay wey.
Aqoonsiga isoo socda waay.
Ha, aqoonsigaasay iyagu kaga dhegan tahayoo aqoonsano ma soo socda iyagoo aqoonsigaada ku haya. Ya waxaa la yidhi Hadduu isku weligaa ma maqashay?
Adduunyada isku dhamaan. Aad iyo aad.
Weligaa gooni ma maqashay? Nin dhintay waxbuu maagana.
Waa qofka saas waa ha.
Nin dhintay Qorshe u degsan, waxbuu maagana.
waxba maagana, qorshe u degsanaa. Aad iyo aad.
Iskama dhimanaysa adoo maaragtay isu qibleeyey.
Niyad un ha, niyad adoo ku haya maanta berimaa dhimanaya mase caawa niyad kumaysid.
Kuma haysid.
Sanadka dambe adoo dhehaysid waxaa samayn doontaa. Waqti kaa dhamaan.
Xataa markaad gabowda iska daa wax kale, adoo isla mid yar aad ku juftid oo bahyar ah oo maalka dambe intii harga qiiq waba kaba kaasi way kaa takarasayba. Marka qoladanu iyagoo uun iska maagan, maxaan ku dhahaa, ictiraaf baan raadinaynaa ya ayay bahashii gaagaabta dul fadhiisan. Soo waxaad gartay ma? Markii horena cuqdadba iyagu kamayna qabinba. Waagoodii hore bahashanu annagun baa diidanayne, iyagu cuqdadba kamayna qabinba.
Aad iyo aad.
Weligood iyo allahood waxa weeyaan meeshuu gaal taagan yahay way iska rabaan, ama futacad ha lahaado, ama af guduudan ha lahaado, ama mid darisahoo ha ahaado, maxaan ku dhahay, amxaara ha ahaado, ama tigreha, wuxuu doonama ha ahaado. Mar hadduusan ehlu tawxiid ahayn iyaga agtooda ka day. Ma garata? Marka Soomaali waxbaa u yaala, hadday bahashu halkaa tagtana way isku fidin. Bahashu hadday halkaa tagtana Way isku fidin.
See u gashay u qabsanaysaa.
Waayo bahasha waxaa la yidhaha waa xanan. Waa hee? Waa xanan. Xanan ma taqaanaa, gooniyo?
Xanan geedka dee oo ku dhego waxaa waay haddii qodaxda mid iyo laba kugu dhegto kuwa kalena kugu dhegaya. Waa xananka ya. Marka waxaa is leedahay kanka fuji oo kii kale kusii dhegay.
Ha.
Aad iyo aad.
Xananku laba geed baa ugu sii darano. Geedo yaroo xanan dhahana waa jiraan. Laakiin laba geed baa ugu sii daranoo mid bilcil baa la yidhahdaa. Bilcil baa la yidhahdaa. Midka kalena maxaan ku dhahay?
Bilcilka xabagoo leeyahay.
Haa. Maya, xabag ma lahaan umalaynaya.
Waa leeyahay bilcil xabag.
Xabag buu leeyahay miya? Mid bilcil baa la yidhahdaa. Mid kalena waa mid u ego asagana hadda magaciisa Ya.
Cadaadka miya? Cadaadka.
Iyo cadaadka, ha, cadaadka, ha, bilcilka iyo cadaadkii waxaa umaan isku magac yihiinba. Marka kuwaasoo dil waa iska xanankii uun.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay maa? Marka bahashu waa sidaas weeye. Soomaalida wax badan baan wacyigelinay, laakiin hadday uun caqligoodi iyo fikirkoodu siiyey in maxaan ku dhaha ubadkoodii ay dhaxal la-aan ka tagaan, haddii waa ayagay u taallaa.
Ayagii danahooda.
Ayagiyo danahooda wey.
Fargood waa mahadsan tahay. Dowladda Masar waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan ay keeni doonto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo in la geyn doono. Arrintaasna waxay wadnaqabad ku noqotay dowladda Etoobiya. Maxay kula tahay marka gobolka Gedo Masaari haddii la geeyo 2000 ama 3000 oo askari ah, Etoobiya maxay sameynaysaa?
Horta waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday inuu ka qayb galo casuumaadii webiga Abay. Masar baa soo dhakawday.
Waa musbaaran yahay.
Waa musbaaran yahay.
Aad iyo aad.
Masar ayaa soo dhakawday. Waxaa lagu yiri meeshan waaba kala diraynaaye haddaan masaarinahay, maxaabad la heshiin waradar Cagaha dhulka ku hay baa lagu yiri Xasano.
Iskaga carraa la yidhi. Haye, ninkan waa la karbaashaya.
Ha, cagaha dhulka ku hay ayaa lagu yiri.
Ashujaacu sabru saacatin bay carabtu dhahaan.
Aad iyo aad.
Ashujaacu sabru saacatin.
Waa run.
Geesinimada laguu sheegayo waa Saacadaad dhulka gacanta aad lugaha dhulka ku hayso.
waa in yar cagaha dhulku hayso. Aad iyo aad.
Marka kulle Etoobiya waxay leeyihiin waa cadowganaga koobaad haddii Masaaridu ay yimaadaan. Laakiin dad badan oo ku faraxsan baa jira imaatinka nimankan Masaarida ah. Anigu Masaarida waxaan leeyahay waxaa ka munaafaqad yar Etoobiyaankaasi ka munaafaqad yar. Itoobiyaanka ayaa ka munaafaqad yar.
Aad iyo aad.
Waayo nimankan Masaaridu weligoodba munaafiqiin bay ahaayeen. Dadka dalka Soomaaliya dibindaabiyey kow ka ahaayeen. Sida heerka ay gaadhsiisan yihiin sida Imaaraadko kale ma ahayn. Imaaraadko kale uu rabo Soomaaliya inuu kala diro mayna gaadhsiisanayn. Laakiin Soomaaliya
Dhaqaale ma lahan dee sida Imaaraadku ay ku bixeen ayaga.
Haa, laakiin Soomaaliya burburkeedii iyo qorshaheedii iyo wixigeedii meelo badan bay ka qayb qaateen.
Aad iyo aad.
In xataa qaar Amxaara la raaciyo way ka qayb qaateen. 1960 iyo dhowrkii way ka qayb qaateen oo maxaan ku dhahay African Unionka markii lagu shirahayey ee laga doodahayey, maxaan ku dhahay, xuduudihii qaaradda Africa markii laga doodahayey, Ingiriisku siduu aan Ingiriiska aan dhihine gumaysiyu siduu kaga tegay, waxay la safnayd, maxaan ku dhahay, waxay la taagnayd xuduudihii siduu kaga tegay ha ahaato, iyadoo webiga Niil ilaashanayso, maxaan ku dhahay, dana kale leh oo gobolka Ogaadeena leh, maxaan ku dhahay, annaga idinku garab taagan, idinkuna Niilka ha fiirinina.
Aad iyo aad.
Marka horta munaafaqadihii ay Masaaridu waagaa ilaa yowmuna hada ay xabaalahayeen yaa horta kullaba kacleeyey.
Aad iyo
Oo waa kan hadda 20-ka malyan la leeyahay, 20 malyan baa yaa majaca u dhimanaysa haddii, ma garanaysaa, ay Haddii webiga la xidho oo sidan sii ahaato.
Webiga la xiro.
Marka aniga waxaan is leeyahay Soomaaliyana way iswataan hadda. Xasan Sheekhna hadda kolley waa nin weyn oo oday ah, dowladna hadda madax buu ka yahay. Dee qaabka u kala maareyn doono iyo qaabka u maareyn doono isagay u taallaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh wuxuu ka fikirayaa badda, maadaama ay doonayaan maraakiibta Masaarida alla keeno Soomaaliya, kadibna Etoobiya ha ka difaacan. Etoobiya waxay tirahdaa badaan tegaynaa, weliba goor dhawaan tegaynaa. Marka waa arrin halisteeda le Soomaaliya in Xasan Sheekh halkaas uu ka fikiray.
Wallaahi Xasan Sheekh ani waxaan leeyahay halkaa ka fikirkeeda waa run, ha ka fakero oo waa arrin saxan weeye. Laakiin waxaa ka muhiimsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si tayala loo dhiso.
Ciidamada xoogga Soomaaliyeed naftikooda waa lagu dhex jiraa oo ciidamada qabiilaadka ay dhex galeen, siyaasadda ay dhex galeen, siyaasiyiintii ay la safan yihiin. Waxaa arkaysaa ciidamo oo isku beel ah oo haddana lasii kala socdo, jufo jufo u kala socdo, oo dagaalka hore aan u wadin, oo hogaamiye kooxyadii la tababaray. Soomaalida waxaa umalaysa ciidankeeda naftigeeda kala socdaba.
Horta war baan kuu sheegayaa. Horta ciidanku wuxuu u baahan yahay dhismo ciidan buu u baahan yahay. Ciidan darooga cunaya ciidan ma noqon karo. Soomaaliya darooga fara badan baa soo gasha, ama qaad ha noqoto ama daroogooyinka kale ee maxaan ku dhahay cirbada iyo ganacsatada iyo waxaan ay keenayaan.
Cirbada iyo balaa la isku daray, kaniiniyaal la
Horta dowladdu waxaa la yidhahdaa saantu maxaan ku dhahay, haantu xaggay ka tolantaa baa la yidhahdaa, salkay ka tolantaa, adeer.
Ha, daraagiskan waxa in la dabagalo waay.
Horta dowladdu waa inay joojisaa daraagiskan faraha badan ee qaar diyaaradaha lagu keeno iyo kuwa kale badaha soo maro. Horta waa inay joojiso. Markay joojiso, ciidamadii ama Eritrea ha noqdeen ama Turki ha noqdeen, waa inay raadiso. Waa in laga wacyigeliyo daraagiska. Waa in qolo walba ciidanku fahmahayo oo munaafaqad intii laga daayo, qolo walbaba taliyaashooda loo daayo oo maxaan ku dhahay loo sameeyo gal fiican loo sameeyo oo mushaar fiican la sameeyo oo wadaniyadda lagu abuuro oo qorshe fiican loo sameeyo oo wasiir fiican iyo taliyaal fiican iyo loo sameeyo wey. Bahashu iskama imaanayso.
Aad iyo aad.
Bahashu waa wax, waa in salka laga dhiso, bahasha la dhiso wey. Ciidankaasi marka la dhiso, ciidankii nimankan argixisana way ka adkaan karaan, dalkana way difaaci karaan. Laakiin ciidan daroogadii loo geynayo oo maxaan ku dhahay Oo qaadka cunayo oo mushaarkoodii, maxaan ku dhahay, wasiirka iyo taliyaha iyo midka kale sii hooseeya iyo midka, maxaan ku dhahay, xigeenka iyo midka, maxaan taliya guudka, mid walbaba intuu soo gaaro waxaynayo oo noloshoodii ay tahay, maxaan ku dhahay, magaciisii tahay.
Qaadka cunayo.
Yani dee ciidankaasi moraal ma hayo.
Aad iyo aad, Fargodow, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa waxay kasoo kora barnaamijyada soo dhan halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shargareeya meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamid kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.